Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, bisha Abriilna waxa ay tahay 7. Saacadda Geeska Afrikada Bari waxay dul taagan tahay labadii oo gow ah. Wararka aan idinkugu hayno idaacaddeenna duhurnimona waxaa ka mid ah:
Aroorihii saaka maray ahayd baa nimankaas socodkoodii baa saaka naloo sheegay. Adii ciidamo ilaa iyagu si joogaan riboodkii gaadhsiinay, way noo yimaadeen dadkii deegaankii, ciidankii oo iskaashanaya meeshii ku baxnay. Markaan carradii aadnay, nimankii oo soo socdaan ka hor tagnay, xaggaasaa marka dagaalku ka dhacay.
Waa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaanka Qorarow oo hoostaga degmada Hobyo. Khilaafkii ka dhashay eryidda ergeyga Midowda Afrika oo weli ka jira xafiisyada ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya, iyo daanyeero iyo dadka degmada Cadaadley ee dowlad deegaanka oo fara badan isku haya. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Saxnuun Axmed. Qodobada aad maqasheen iyo warar kaleba waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Maxamed Shiil Xasan. Maxamed.
Mahadsanid Saxnuun Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa mar kale ku guwaabiyey dalalka reer galbeedka in ay dalkiisa siiyaan hub dheeraada si ay ula dagaalamaan Ruushka. Isagoo uu ka hadlayey kulan ay leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee NATO iyo Dmytro Kuleba, waxa uu sidoo kale ku adkaystay in cunaqabateynta Ruushka la saaray lasii xoojiyo.
This is my message to the allies. It's very simple. And I call on all allies to put aside their hesitations.
Tani waa fariinta aan u dirayo xulufada. Aad ayay u caddahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xulufada inay meel iska dhigaan isdaahinta iyo isdibdhigidda ee ay Ukraine siiyaan wax walba ee ay u baahan tahay. Sababtoo ah si walba uu hadalkan u xun yahay, maanta hubka ayaa adeega oo nabadda keena. Waddamada leh waxaan ugu deeqaynaa Ukraine hub ay isku difaacdo oo ma siin karno hub ay wax isaga dhiciso waa laba wajiilayaal. Si fudud haddaan u sii iraa, cadaalad ma ahan, mana lahan wax cudurdaar ah.
This is simply unfair, unjustified approach.
Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in kulanka uu sidoo kale eegi doono in dhinaca hanaanka difaaca cirka xoogga la saaro, iyadoo sidoo kalena in loo helo Ukraine hub ay gantaalaha iyo weliba ka mid yihiin waxyaabaha lagula dagaalamo taangiyada. Waxaa kale oo lagu warramayaa in ciidanka Ruushku ay weli la kulmayaan arrimo dhinaca niyadda ah oo ay niyad jabsan yihiin, islamarkaana ay ku yar yihiin sahayda iyo ciidanka. Ruushka ayaa sidoo kale ku adkaysanaya inaanay jirin warar hore oo la faafiyey oo ah inay xasuuq geysteen, inkastoo video lasoo bandhigay uu watay markhaatiyo iyo weliba dad markaas goobjoog ahaa oo arrintaasina ay ka dhacday duleedka Kiev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku eedeeyey dalka Hungary inay gacan siinayaan Putin faragelinta uu ku hayo Ukraine, wuxuuna sheegay in Hungary si ula kac ah ay iyagoo og isaga indheertirayaan waxa uu Ruushku ka sameynayo Ukraine. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla Turkiga ayaa xaqiijisay in maxkamadaynta 26 qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilkii saxafigii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi loo wareejin doono dalka Sacuudiga, laguna qaadi doono Riyaad. Maxkamadda oo qaadatay 2 sano ayaa la qabanayay iyadoo dadka dembiga loo haystay ay maqan yihiin, kadib markii Sacuudigu ay diideen inay keenaan kuwa looga shakisan yahay dembigaasi. Warkii duhurnimo waa naga intaas. Mar kale aan idinku celinayo Saxnuun Axmed.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo noola socodsiinaya warkii dunida. Markana dhegaystayaal, waxaad u diyaargarowdaan qaybaha kale ee idaacadda. Aynu ku bilownay ee wararka ka imaanaya deegaanka Qararow oo hoos taga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas ay ku dagaalameen saaka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Sida ay sheegeen dadka deegaanku, Al-Shabaab ayaa yimid meel u dhow deegaanka Qararow, taas oo keentay in dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ay weerar ku qaadaan ciidanka Al-Shabaab ee halkaas gaaray. Haddaba si aynu wax uga ogaano wararka dagaalkaas, waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay Nuur Maxamed Xayle oo ka tirsan dadka deegaanka. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallahi saakay adii xilligii saakay aroorihii saaka maray ahayd baa nimankaas socodkoodii baa saaka naloo sheegay. Adii ciidamo ilaa iyagu si joogaan riboodkii gaadhsiinay, way noo yimaadeen dadkii deegaankii, ciidankii oo iskaashanaya meeshii ku baxnay. Markaan carradii aadnay, nimankii oo adiga soo socdoo meel beri aan yar la yidhaahdo soo socdaan ka hor tagnay, xaggaasaa marka dagaalku ka dhacay. Adi nimankii markii u dambeysay waa ka guulaysanay, waa ka Waa cayrinay adii meelihii aan uga hortagnay, waa adii rasaas ay ka carareen iyo dhiigag iyo waxyaala noocaas ahaa meeshii ku aragnay.
Marka idinkaa weeraray ee iyagu idinma soo weerarin miya?
Haa, marka adii nimanka xoolihii dadka ay soo dhex galeen baa annaga ka hortagnay.
Wax khasaare oo ka dhashay dagaalka ma jira ood og tahay?
Annaga dhinacana wax khasaara ma jiraan, laakiinse ayagu meeshii ay ka carareen, adii rasaas ay ka carareen iyo dhiigag dad ay qaateen baa jira dhiigood. Hadda intay khasaaradoodu yaana ma cadday karno.
Ciidamada aad sheegtay ee Wisil joogay ee aad la xiriirteen yay ahaayeen? Ma ciidamada Galmudug mase kuwa beeleed?
Ciidamada Galmudug, Daraawiishta Galmudug weeye, oo meel hadda nagu dhow joogo ilaa Wisil iyo dhowr meeloodoo joogaan wacan.
Ciidamadii Al-Shabaab ee aad saaka dirirteen hadda xaggee bay ku sugan yihiin?
Meelihii ay ka soo baxeen bay ku laabteen. Adii hadda meeshii aan isku qabsano hadda annagaa joogna, wayna tageen nimanka iisha, waa carareen, waxoodiina waa qaateen, dhaawacoodii iyo wixii ka daatana waa qaateen.
Ma jirtaa baqdin aad ka qabtaan weerar in kaga yimaada dhinaca Shabaab?
Walaala, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Nimanka niman nabadiido dadka lagu imtixaamo weeye, maalin meel bay madaxa ka keenayaan. Hadda ujeedkooda wuxuu ahaa kolleytaba inay waagidooda geelashii dadka ay afduubtaan ba waxay rabeen dadkan inay ay argagax geliyaan bay rabeen oo ay.
Al-Shabaab inta badan waxaa la soo wariyaa inay weeraraan deegaano degan yihiin, haddana idinkaa weerar ahe, maxaa isbedelay?
Walaalo, waxaa isbedelay nimankan waagi dhaweyd markay dadkii iyo xoolihii ay afduubteen baa wax isbedeleen. Hadda markaa meeshii laga sheego ama ay xoolaha iyo dadka ay ama deegaamada ay ka soo daclinahayaan inaan ka hortagno, sidaas baa nagu khasabtay.
Wax kale oo khasaaro hantiyadeed ah oo ka dhashay dagaalkaas ma jiraa?
May, khasaaro walaalow intaas aan ahayn, waxaas ayaga gaaray aan ahayn oo aan intay weli yihiin aan xaqiijin karin oo saaka meeshaas ka dhacay ma jiraan.
Hadda meesha ay ku laabteen imise kilomitir ayay idiin jirtaa?
Haddii Qararow meel markaan 25 kilomitir u jirta way saaka meesha laysku arkay, aan isku aragnay, haddana way laabteen oo meelihii xalay ay ka soo dheelmeen bay ku laabteen.
Kaasi wuxuu ahaa Nuur Maxamed Xayle oo ka mid ah dadka deegaanka Qararow oo hoostaga degmada Hobyo oo warbixin naga siinayay dagaalkii saaka ka dhacay halkaas oo dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana haddii aynu aadno wararka ka soo baxaya khilaafka madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha u dhexeeya, qoraal xalay ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu bogaadiyey doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, islamarkaana aanay jirin ogolaansho uu bixiyey oo tallaabo lagaga qaadayo Danjira Madeira, uusanna waxba kala socon warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalkaas ayaa lagu sheegay in aanay jirin warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo tilmaamaysa in Danjira Madeira uu ku kacay ficilo ka dhan ah ama ka hor imaanaya madax bannaanida dalka. Sidaas daraaddeedna madaxweynuhu uu farayo wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo, ayna gaarsiiso Midowda Afrika in go'aanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aan lahayn awood uu keligiis ku gaaro go'aan culayskiisa leh. Waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaafkoodu uu soo jiitamayay muddo dheer. Labadan mas'uul ayaa hadda isku maandhaafay wakiilka Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, Danjiro Francisco Madeira, oo warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in muddo 48 saacadood ah uu dalka kaga baxo. Qoraal xalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Francisco Madeira, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, waxaa loo qabtay muddo 48 saacadood gudahooda in uu dalka uga baxo. Sida lagu sheegay qoraalkaasi, Danjiro Francisco Madeira ayaa lagu wargeliyey in dalka aan laga rabin, waxaana lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadii diblomaasiyadeed ee uu dalka u joogay. Markana wararka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa ku guubaabiyey dalalka reer galbeedka in ay dalkiisa siiyaan hub dheeraad ah si ay ula dagaalamaan Ruushka. Wasiirka ayaa ka hadlayey kulan ay la leeyihiin wasiirka arrimaha daba waa wasiirada arrimaha dibadda ee NATO. Haddaba wararka Ukraine waxaa inoo haya oo inoo soo aruuriyey Maxamed Shiil Xasan.
Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in kulanka sidoo kale uu eegi doono in dhinaca hanaanka difaaca cirka xoogga la saaro iyo sidoo kale in Ukraine loo helo hubka la dagaalama taangiyada. Dhanka kale, weli waxaa socda duqaymo ay ciidamada Ruushku ka geysanayaan magaalooyin ku yaala bariga Ukraine oo ay ku jiraan Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk, waxayna madaxda Ukraine ugu baaqeen rayidka inay ka baxaan halkaasi.
Ciidanka Ruushka ayaa kusii jeeda dhinaca bariga Ukraine, iyadoo hubka diyaaradaha lagula dagaalamo iyo duqeyn cirka ah ay ka socoto gobolka Donbas, ayna ciidamada Ruushku isku dayayaan in ay joojiyaan oo ay ka xiraan ciidamada Ukraine sahayda. Waxaa kale oo lagu warramaya in ciidanka Ruushku ay weli la kulmayaan arrimo dhinaca niyadda ah oo ay niyad jabsan yihiin, islamarkaana ay ku yar yihiin sahayda. Ruushka ayaa sidoo kale ku adkaysanaya in aanay jirin warar hore loo faafiyey oo sheegaya in ay xasuuqyo geysteen, inkastoo video lasoo bandhigay uu watay markhaatiyo arrintaa oo ka dhacday Kiev duleedkeeda. Telefishinada qaarkood ee Ruushka waxay ku tilmaamayaan arrintaasi mid aan jirin oo ay ka dambeeyaan Ukraine iyo reer galbeedka. Sawiro la xiriira qalab military oo saaran tareenno oo jooga magaalo ku taala dalka Czech ayaa lagu warramaya in hubkaasi ay kusii jeedaan Ukraine, sida ay wararku sheegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Czech, Jan Lipavský, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la mamnuuco saliidda iyo gaaska Ruushka, arrintaasna cunaqabateyntii ka dhalatay la xoojiyo.
The very basic principle which should be guiding us is
Mabda'a aasaasiga ah ee ay tahay inuu nahago ayaa ah inaan yarayno cadadka lacagta ee Yurub u dirayso Ruushka. Lacagtaas Ruushku wuxuu u isticmaalayaa dagaalka naxariis darrada ah ee uu ka wado Ukraine, ee uu dadka ku dilayo Bucha iyo meel kasta oo uu qabsaday, ee ay bambooyinka ugu garaacayaan magaalooyinka. Marka cunaqabatayn kasta oo yarayn doonta cadadka lacagta Yurub ee loo diro Ruushka aad iyo aad ayay iila fiican tahay aniga.
Is fine with me.
Xogayaha guud ee NATO, Stoltenberg, ayaa isaga oo ka hadlayay kulan ay wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ku leeyihiin Brussels, waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo in uu faahfaahiyo noocyada hubka ay NATO siinayso Ukraine. Si kasta oo ay tahayba, waxa uu sheegay in dalalka NATO ay samaynayaan waxa uu ku tilmaamay wax wanaagsan, ayna arrimahaasi gacansiin u noqon karaan Ukraine. Dalka Czech ayaa qayb ka ah Czechoslovakia oo qayb ka ahayd xulafadii Warsaw ee Midowgii Sofeeti, waxayna NATO ku biirtay 1999-kii, waxayna weli haysataa taangiyadii Midowgii Sofeeti oo la siinayo dalka Ukraine.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinayey wararka Ukraine iyo dalabkeeda ah in laga caawiyo dagaalka ay kula jirto Ruushka. Haddaba dhegaystayaasheena qaar ka mid a Facebook ayaa waxay aragti ka dhiibteen qodobkan. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Xasan oo jooga magaalada Cadaado. Dalabka wuxuu leeyahay, dalabka Ukraine ee ah in laga gacan siiyo hubka dagaalka kala dhexeeya Ruushka, runtii waxaa laga dheehan karaa in Ukraine weli awood isbidayso, waxayna u badan tahay in dagaalku sii daba dheeraado. Maxamed Aadan Maxamed Obsiye oo jooga Gaalkacyo isna waxa uu leeyahay, Ukraine oo dalbatay hub in laga gacan siiyo waan soo dhoweynaynaa taas, maxaa yeelay Ruushku wuxuu ka awood badan yahay. Marka haddii Ruushku joojin waayo dagaalka, ha laga gacan siiyo hubka. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo ra'yigooda inoo soo mariyey Facebooka. Markana Itoobiya. Sida aynu horeba u sheegnay, abaarta ka taagan deegaanada Soomaalida oo aynu tabinaynay baryahan ayaa waxa ay abuurtay xaalad adag oo dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeelatay. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay qarka u fuuleen xaalad adag deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya. Sanadkan wuxuu ka mid ahaa meelaha sida daran loogu dareemay saameynta abaarta, waxaana xaaladaasi ay keentay in xayawaano badan oo kolkii hore aan dhib badan dadka u geysan jirin ay hadda la soo baxeen dabeecado cusub, kuwaas oo qaarkood si joogto ah u weerarayaan guryaha iyo goobaha dadku ka dhow yahay. Dadka ku dhaqan degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka waxa ay sheegeen inay khaati ka taagan yihiin daanyeero weerara oo gaarsiiyey khasaare badan. Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan ka diyaariyey mashaqada ka dhex taagan dadka Cadaadle iyo daanyeerada.
Tani waa mid ka mid a wejiyada abaarta ee ka turjumaya darnaanta saamaynta abaartan ee ku reebtay deegaanta, xoolodhaqatadii, dunyadii iyo xayawaankii kale ee ku noolaa tuulada Balaf ee degmada Cadaadle oo in ka yar 5 kilomitir u jirta xarunta degmadaasi ee magaalada Buulaxagar. Weli shacabka tuuladaasi kama aysan hayaabin oo waxaa ku nageeyey guryahooda ceel ku yaalla aagaasi oo hadda sii guraya. Ka sokow cunno iyo biyayaraanta laga dhaxlay abaartan, waxay bulshada ku dhaqan tuuladaasi ka cabanayaan daanyeero ay abaartu bahalaysay oo maqasha adhiga iyo dhallaanka weerar ku ah.
Sida BBC da uu sheegay Xasan Maxamed Caataye oo ka mid ah dadka ku nool tuulada Balaf ee degmadaasi Cadaadle.
Tan ugu haysato dhibaatadaas oo ka mid ka tahay mataqaanaa xayawaanka loo daanyeerka aad noo dhibay, ma garata walaal. Walaal, xoolihii nag buu ka dhigay, ciyaalkii buu soo weerarayaa, maadaama meeshan degan walaal meel ceel oo mataqaanaa marka hore la cabi ay ahayd oo mataqaanaa deris la nahay. Marka hadda maalmahan dambe raashin hadday noqoto, hadday mataqaanaa cunno noqoto, wax oo dhan intuu kasii darayba hadda dadkii iyo xayawaanka 10 neef buu naga cuno maqla mataqaana walaal.
Maxaa marka sabab u ah baa laleeyahay? Maxaa sabab u ah in daanyeerkii uu usoo laabto bini'aadamkii iyo xoolihii inuu cuno asagoo qudaarta cuni jiray?
Walaal, waxaa sabab uma dhihi karna maadaama xilli kulo la galay oo abaar aad dadka ugu habsatay, xayawaanadii kalena ay dhammaadeen. Waxaa ku kalifan baan umaleyna walaal abaartan Ilaahay keenaysa mana malanaya walaal.
Goormay marka arrintan bilaabatay?
Muddo hadda walaalay 4 bilood ah inta abaarta hadda jilaalka meesha ugu xun la maraya ilaa bisha Maarta wuuna haysataa xaaladda haatadan wuu joogaa. Subaxdii markii waaga beriyo xaafad kasta laba ruux baa loo yeedhayaa. Labada ruux oo mataqaanaa diyaargarow samaynayso oo difaac samaynayso, ciyaalkii iyo mataqaanaa haweenkan ayaga mataqaanaa ma u arki karo, waxaan rag ka hayn oo baalka ceydhin kara ma laha.
Daanyaradan oo abaarta ka hor aan wax dhib ah u geysan jirin dadka iyo dunyada ay dhaqdaan ayaa hadda halis in laga jiro u baahan ku ah ubadka, sida ay inoo sheegtay Ayaan Cabdiqani oo ah hooyo saddex carruura leh oo ku nool tuuladaasi Balaf ee degmada Cadaadle.
Daanyeerka dhib weyn buu nagu hayaa inuu ciyaalka hoosta nagala baxeen taagana maalin dhowdaan iska ooyey. Maxaa ahayday guriga raashinka dhigata intuu xagga dambe kasoo galo raashinka cunoo la bixi waan eriyo keligay baa marka hore guriga ku ahaa. Marka aad baan ugu dhibaataysana daanyeerka inuu ciyaalka igala tagaan yaan taaganahay. Mida kale ceelka uu ku xaaray, ceelkiina ayadana calool xanuun bay ciyaalka qaadeen. Aad baan ugu rafaasana meesha. Wuxuu cunuu raadinayaa. Maalin dhaweyto laba baraaraho oo meesha ku xaraysnaa qofkuu madaxa ka ruugay, anaa ugu imid. Haddana maalintii dambe waxar buu cunay, adigu 10 way dhanta intuu naga qabo maqash.
Abaarta sanadkan oo ah tii ugu xumeed ay wajahaan shacabka xoola raacatada u badan ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saameyn ah in dhaqankoodii ay bedelaan ku keentay dadka iyo dunyada, iyadoo badi degmooyinka gobolkan Shabeellana uusan weli ka curan roobkii guga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo naawilayay. Ismaaciil Ibraahim Burgaabo, BBC, Goday.
Aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Boorgaabo oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Isla wararka Itoobiya ayaynu ku jirnaa. Waxaa dowladda Itoobiya ay ku tilmaantay mid aan waxtar lahayn baaritaan ay si wada jira u sameeyeen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, kuwaas oo ku eedeeyey dowladda Itoobiya dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka ay colaadu ka taagan tahay ee Tigray. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu waxay wacad ku martay in ay baarayso eedeymaha ay ka mid yihiin dil aan sharci ahayn, barakicin iyo dad xabsiyada la dhigay. Dagaalka sokeeye ee ka socda waqooyiga dalka oo hadda galay 17 bilood ayaa sababay dhimashada kumanaan qof iyo malaayiin u baahan gargaar. Wariyaha BBC da Kalkidan iyo Beltal ayaa warbixintan nooga soo diray Addis Ababa. Waxaa noo soo jeedinaya Jamaaludiin Cabdiraxmaan.
Warbixintii Arbacadii shalay soo baxday kadib bilo cilmi baaris iyo waraysiyo lala yeeshay boqolaal qof ma ahayn tii ugu horreysay ee lagu sheego in xadgudubyo ba'an ay ka dhacaan gobolka Tigray, mana ahayn markii ugu horreysay ee ay Addis Ababa arrintan ka xumaato. Amnesty iyo Human Rights Watch waxay ku eedeeyeen ciidamada isbahaysiga dowladda ee ka soo jeeda gobolka Amxaarada inay halkaa ka wadaan olole isirsifayn qowmiyad ah oo ka dhan ah Tigreega. Iyadoo aan gebi ahaanba la diidin sheegashooyinka, dowladda federaalka waxay ku eedeysay kooxaha xuquuqul insaanka inay iska indhatirayaan xadgudubyada ay geystaan ciidamada Tigreega oo ay ku farageliyaan arrimaheeda gudaha ee la xiriira xuduudaha. Dagaalka sokeeye ee Itoobiya ayaa waxaa ka dhashay eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah, kuwaasi oo dhammaan dusha loo saariyey dhinacyada dagaalamaya, sida ciidamada isgarabsanaya ee ka soo jeeda Amxaarada iyo dalka dariska la ah ee Eritrea iyo sidoo kale fallaagada Tigreega.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium, kooxda Southampton ay ku qaabilayso kooxda Chelsea. Chelsea oo ciyaartii ugu dambaysay ee horyaalka Brentford gurigeeda ay ku ciqaabtay, ma awooda inay ka soo kabato guuldarradaasi oo ay dhibcaha ka qaadato Southampton, mise Southampton ayaa taaka u dhigi doonta Chelsea oo doonaysa inay xagsato kaalinta saddexaad ee horyaalka? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3da galabnimo wakhtiga London. Waxay naga xusuusa Sabtidan in idaacadda galabnimo ee Dunida iyo Maanta ay soo geli doonto 4:30 galabnimo saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Dhegaystayaal, markana wararka ciyaaraha haddii aynu fiirino, tababaraha kooxda Ajax Erik ten Hag ayaa la rajeynayaa in loo magacaabo maamulaha Manchester United sidii la rajeynayaba. Ten Hag ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu keeno 20 jirka Ajax iyo difaaca Netherland Jurrien Timber garoonka Old Trafford. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Muhiim Aadan Maxamed. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aadan Maxamed Axmed iyo Tariiq Axmed Xasan. Waxa uu wardambeysay oo kusugan dalka Soomaaliya sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aadan Maxamed Axmed iyo Tariiq Axmed Yaasiin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Muhiim Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aamino Muxudiin Bashiir waxay baafinaysaa Xaliimo Muxudiin Bashiir oo ugu wardambeysay oo ku nooleed Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliimo Muxudiin Bashiir ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Muxudiin Bashiir, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Cali Ibraahim Madkar waxa uu baafinayaa Ibraahim Madkar Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Madkar Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ibraahim Madkar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Leyla Ibraahim Isaaq waxay baafinaysaa Cabdulaahi Isaaq Cali iyo Maxamed Ibraahim Isaaq oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leyla Ibraahim Isaaq, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Xamda Maxamed Ibraahim waxa ay baafinaysaa Kowsar Maxamed Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Maxamed Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamda Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Cabdulaahi Axmed Faarax waxa uu baafinayaa Kaamil Axmed Faarax iyo Hodan Axmed Faarax ugu wardambeysay oo ku noolaa Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Axmed Faarax, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxamed Cali Mukhtaar waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Saney. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Saney ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deeq Jamarti waxay baafinaysaa Hinda Mursal Biixi iyo Nadiira Mursal Biixi oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Deeq Jamarti, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Faadumo Cali Faarax waxa ay baafinaysaa Kowsar Cali Faarax. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Cali Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hodan Khadar Jaamac waxay baafinaysaa Khadra Khadar Jaamac iyo Mubashir Khadar Jaamac ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 2002-dii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hodan Khadra Jaamac, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Siyaad Axmed Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Axmed Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Axmed Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Siyaad Axmed Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cawke Cabdi Cabdulaahi waxau baafinayaa Maryam Cabdulaahi Xuseen oo ugu wardambeysay iyadoo ku noleed Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddayna maqlayso Maryama Cabdulaahi Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cawke Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mahad Faarax Qadar waxa uu baafinayaa Mahado Nuuriye Jibriil. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mahado Nuuriye Jibriil ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Faarax Qadar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Naciimo Aadan Khaliif waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Khaliif oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ina maqlayo Maxamed Aadan Khaliif ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Aadan Khaliif, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Nuuriye Cismaan waxa uu baafinayaa Fatxa Nuuriye Cismaan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fatxa Nuuriye Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Nuuriye Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khaalid Bashiir wuxuu baafinayaa Mubashir Bashiir Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Mubashir Bashiir Maxamuud ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khaalid Bashiir, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mubashir Daahir Jabarti waxa uu baafinayaa Maxamed Mubashir Daahir. Waxa uu wardambeysay dalka Soomaaliya sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mubashir Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Mubashir Daahir Jabarti, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Firgad Cumar waxa uu baafinayaa Deeqa Axmed Cumar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noleed Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddayna maqlayso Deeqa Axmed Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Firgad Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Muuse Biixi Aadan waxa uu baafinayaa Mahad Xirsi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Xirsi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muuse Biixi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdirasaaq Idriis waxa uu baafinayaa Khaalid Idriis Naasir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 2002-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaalid Idriis Naasir ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdirasaaq Idriis Naasir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nadiire Muumin Cabdirasaaq waxa ay baafinaysaa Farxiye Muumin Cabdirasaaq. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Muumin Cabdirasaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nadiire Muumin Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khaldiir Cabdulaahi Naasir waxa uu baafinayaa Nadiira Yuusuf Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noleed Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddiina maqlayso Nadiira Yuusuf Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaldiir Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliimo Maxamed Xasan waxa ay baafinaysaa Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliimo Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mustafe Daahir waxa uu baafinayaa Hoode Maxamed Mustafe oo ugu wardambeysay iyadoo ku noleed Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Maxamed Mustafe ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafe Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Saalax Makahiil Cali waxa uu baafinayaa Sudays Makahiil Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Sudays Makahiil Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Makahiil Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Hibo Kamil Barre waxay baafinaysaa Nasra Kamil Barre oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nasra Kamil Barre ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibo Kamil Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Maxamed Axmed waxa uu baafinayaa Aadan Maxamed Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Aadan Khaliif waxay baafinaysaa Ridwaan Maxbuub Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxbuub Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Aadan Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu baafinayaa Naciime Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Awbare, dalka Itoobiya sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naciime Cabdulaahi Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare. Baafintiina maanta waa inaga intaa.
Baafintaas ayaa ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo oo qodobada aynu ku soo qaadanay ay ka mid ahaayeen dagaal saaka ka dhacay deegaanka Qararow ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda isku maandhaafay arrimaha Francisco Madeira. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, aniga oo Saxnuun Axmedana waa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe inta aynu dib u kulmi doono 5ta galabnimo, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaday.